Dhaliniyo waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidbeen, u dhidbeen, u dhidbeen allow dhow. Wadharaartii, wadharaartii la taage, la dhidbay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seexday. Wadharaartii, wadharaartii la taage, la dhidbay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seexday. Umaha dhaafaha wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabta allow dhow.
Daawud Cashuur Awarsame waxaa halkan looga soo dhaweynayaa si 100% ah, diyaarna waa loo yahay. Ragga halkan waad aragtaan, waa rag ilaa 50 ah. Cid isku khilaafsan haba yaraatee ma jirto, rag iyo dumar. Haddii Alla idmo, imaatinkiisa unbaa la sugayaa. Garaadkuna waa garaad u qalma, aqoonna u leh arrimaha maxay tahay loo dooranayo, cilmi diini iyo mid baadiba leh. Insha Allahu waxaanu Ilaahay ka rajaynaa inuu noqdo kii dalkiisa iyo dadkiisaba anfaca. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa
Daawud Cashuur inaanu doorannay kalsoonaan yaa garaadin iyo aanu ku kalsoonnahay, dhalinyaro iyo waayeelba ayaanu warbixinteeda sheegnay. Haye, Fiqishini ee meesha ugu timi odaygeedii waanu taageersannahay. Wixii maanta naga maqan oo aan goobta jooginina inay taageeradaa bixiyaan baanu ka yaboohsanaynaa amase ka baryaynaa oo ugu mahadnaqaynaa halkaa ay mare, halkaa aanu marnay inay maraan.
Dhaweynaynaa haddaanu nahay beesha reer Fiqishini. Waa magaaladii waxaynu joognaa Ari Caddeey, kombaramays waa u dhannahay. Waxaan ku soo dhowaynaynaa Garaad Daa'uud, Garaad Daa'uud Cashuur Awarsame. Hambalyaanu leenahay, hambalyo. Garaadkana waan ugu ducaynaynaa, waanuna doorannay, waanuna u dhannahay. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin baanu leenahay, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin.
Wadharaartii, wadharaartii la taage, la dhidbay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seexday.